Iddaa waa dibadda aan wataay. Arrimaha gudaha wax ka mida maba yaqaano, waxbaba xabadba kama yaqaano. Dalkii arrimo badan baa ku jira oo colaad leh oo dhibaato leh oo cid walba leh. Dhibaatadaas Sool markii uu joogay isagaa geystay, waa dembile.
Nin walba waxaad garanayso ka hadal, haddii kale fadhiyo koorka noo buux. Doorashadu waa lagu dhawaaqay goortay dhacaysay, madaxweyne wuu seexay inay dhacdo. Aamiin baan leeyahay, mase qabo inay dhacayso, ma qabo anigu. Waxaynu ka garan doonaa sawirka inoo soo bixi doonaa 18-ka May, ha la sugo.
Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu ku maqan yahay mashruuc ah in Etoobiya laga kireeyo deked. Waxaan leeyahay abbreviation ku sameeyaanoo free zonka ku wareejiyaan Etoobiya, ciidamada yaa la keenin.
Dadka soogaleetiga ah, sidaa mudana hore u sheegay, hortii cisbitaalka guud ee Hargeysa haddaad tagto waxaad arkaysaa dad ajanabiya oo Roma u badan oo daweyn la siinayo oo hay-adi siinayso oo la qaabilay oo caafimaadkoodii waxoodii o dhan laga shaqaynayo. Markaa sidaa uu sheegay in dalkan lagu beerayo dad kale oo Romo weliba u badan way jirtaa. Waxaa kaloo jira in shaqadii aynu lahayn, shaqooyinkii aynu lahayn oo dhan ay inta badan la wareegeen.
Iminka soogaleetigaasi wuxuu inagu hayaa dee warsigii baaba ganacsi noqday. Problemka ugu badan ee imika dhibtayna haysaa waxa weeyaan dee suuqyadii lamama mari karayo, baahi eryanaysaana ma jirte, waxa weeyaan ganacsi baabuu noqday. Dadka halkaa joogaa waxay iminka ku tartamayaan inuu nin waliba intuu Somaliland yimaado oo uu dhulkan yimaado inuu lacag ka tabcado oo dabeetana gurya lagaga dhisto meel kale.
Saaka ka dooday siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, waxaana fadhigaasi shir guddoomiyaha koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali.
Horta nin dhakhtarahoo wasiirabaa iminka dibadda tegey, golaheennana weli muu iman, inomana warramin. Meelaha isagoo af Ingiriis ku hadlaya, af qalaad ka hadlaya, meelaha laga maqlaa. Marka waxaan codsanayaa in wasiirka loo yeedho oo uu inoo ka warramo bal wuxuu intii dhowr sannadood uu joogay meesha wixii uu qabtay iyo wixii kuwii hore wuxuunbay dee wadwadi jireenoo isagu af Ingiriisigu aada ugu badaya. Horta marka ugu horreysa markaa isaga intaasaan ku dhaafaya. Arrimaha dibadda waa Maxamed Kaahin, gudaha waa Maxamed Kaahin. Odaygu waa mujaahid. Marka ugu horreysa cilmigan mujaahidnimada aad buu u badiyaa marka ugu horreysa, laakiin arrimaha gudaha wax ka mida maba yaqaano, waxbaba xabadba kama yaqaano. Dalkii arrimo badan baa ku jira oo colaad leh oo dhibaato leh oo cid walba leh. Dhibaatadaas Sool markii uu joogay isagaa geystay, waa dembile. Isagaa soo daayay suldaamaanu geedba u kala xidhnay oo dowladihii hore kala xidheen ayuu isu keenay. Dagaalkaa isagaa u sabab ahaa. Ii yara kaadiidi degdege. Markaa waxa weeye isagana qudhiisa waxaynu u baahan nahay shir guddoon, waxaynu u baahan nahay. Adeer, waan ku jiraa, waan ku jiraa, kama bixine mala adaa si kale u qaatay. Maya adeer, waa guddoomiye, waan ku jiraa, waan ku jiraa. Waxa weeye arrimaha dibadda waxa weeye dhibaato badan bay leedahay, waxa gudaha ay leedahay. Wasiirkaa loo yeedho, golaha ka warramo, isaguna ma yimaadee alla waraabo.
Oo u baahan inaynu isgaarsiinteennana amnigana ka shaqayno. Dadkaasi maanta waxa electronic baa loo bedelay dawarsigii.
Kaadhar bay qaateen oo loo furayaa, kaadharkaasaa lacagtii lagu shubayaa. Dee waxaynu u baahannahay inaynu kaadharkaana dhiirigelin bay ku tahay in laga xakiyo, la joojiyo, in la joojiyo oo kaadharkaa loo furayana laga xidho. Wax alla waxaa imika la samaynayo, dee kaadharku nidaam bay ahaayeenoo qofku waa inuu muwaadin tiisana noqdo. Marka kaarka waa inuu kaarkiisa aqoonsiga sito. Sabab la sabab loogu furayo la garan maayo imika. Khatar badanina wayna soo gelaysaa mar haddii saadna loo sameeyo, akoonnadaana ay wada sitaan oo waraaqay gidaarada la wada taagan yihin. Masaajidadii lagaga tukan maayo oo masaajidadii waa laga qaylinayaa, waddooyinkii waa laga qaylinayaa, habeenkii bay guryaha garaacayaan habeenka madow. Marka khatar badan baa inagu soo folle. Waxaynu u baahannahay inaynu taana ka qaadanno qorshe, ka qaadanno rasmi ah. Siyaasadda arrimaha dibadda wax waa Somaliland iyo arrimaheeda dibadda iyo sidii ay loobi garanaysay danaheeda. Waxaan is leeyahay culaysyo badan baa haysta, siyaasado badan baa inala socda oo haddana inaga shaqaynaya. Waxaan soo jeedinayaa siyaasaddeenna arrimaha dibadda inaynu dub eegno, inaynu dub eegno. Midowda Yurub iyo dowladaha reer galbeedka oo dhammi, ama Maraykan dhe ama Ingiriis dhe ama Faransiis dhe ama wuxuu doona ha noqdo, waxaad mooddaa wada shaqaynta inala shaqaynayaan inay sadaqa yaro ina siiyaanba kaga kooban tahay inay siyaasaddeenna waxay nagala iibgeeyaan. Mandaqadana gubasho badan baa jirta, xaaladahaasi saamayn bay ku yeelanayaan geeska iyo innagaba. Markaa laba wajiininta reer galbeedkuna ma wanaagsane. Waxaynu u baahannahay inaynu siyaasad cad isku wajahno oo Somaliland ma u qalantaa inay adduunyada ka mid noqoto oo wax may nagala qabanayaan, mise dal waliba istiraatiijiyadiisa siyaasadeed iyo ciddii wax la gelaysa isagaa yaqaanee, dee ciddii kale iyo albaabadii kale waxayna taraya aynu iskaashi samaysanana baynu gallaa. Markaa taa lafteeda waa inaynu iska weydiinno nidaamka 30-kaa sannadood dowladaha reer galbeedka. Innagu waxaynu isxigsiinaa had iyo jeer Maraykan iyo Ingiriis iyo 30-kaa sannadoodna wax alla waxay inoo keeneen oo waxaa yaree arsaaqdaa yare meeshaa la yidhahdo hay-adaha bixiyaa aan ahayn kama hayno. Taa waxaan is leeyahay siyaasaddaa inaynu dub u eegno oo haddaanay dal reer galbeed inoogu jirin inaynu bariba u guurno. Iyada lafteedu waxaynu u baahannahay inaynu dub isu eegno oo dub u qiimayno, oo golayaasha laftoodu siyaasadda reer galbeed ku wajahan waa inaynu dub u qiimayno, oo haddaanay dani inoogu jirin, iyaga dan baa ugu jirta inay mandaqadan ilaaliyaan iyo inay lacag ina siiyaan oo amnigoodaa ku xidhan, dhaqaalahoodaa ku xidhan, ganacsigoodaa ku xidhan. Markaa dani waxay ugu jirtaa inay iyagu ka shaqeeyaan oo ay wax inagu siiyaan, laakiin innaga dantii aynu lahayn ma inoogu jirtaaba isweydiin leh. Markaa haddaanay dantaasi inoogu jirin, dee waa inay meeshii dani inoo gasho aynu adduunyada la macaamilno. Taana intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad een doonaya waxa weeyaan Badda Cas iyo Baabulmandab. Xaalado badan baa ka socda Baabulmandab. Ganacsiga adduunka 60% 40% baa mari jiray. Maanta siday u socotaa aad iyo aad bay u yaraatay. Culays badan baa saaran. Culayska saarani wuxuu sabab u ah dagaalada ka socda Gaza, marinkaa Baabulmandab, dagaalada ka socda Gaza ee halkaa dadka lagu xasuuqayo. Waxaan filayaa maanta Gaza inta ku dhimatay 35,000 oo qof bay maraysaa. Dad islaama baynu nahay, dowlad islaama baynu nahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa in wasaaraddeena diintii awqaafta iyo culimmada Somaliland ay qaadhaan ugu yabooheen wax lagaga tarayo, lagu deeqayo iyo Qasa. Waxaan isleeyahay golo ahaan inana aynu roolkeenna ka qaadanno wixii aynu ku taageerayno walaaladeen, inaynu inaguna wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimmada ku dhawaaqda iyadana taageerno oo taageeradaa bixinno. Qodobka labaad, khatarta inoogu badan waxa weeyaan urquunkeenna iyo nolosheennu waxay martaa badda Cas iyo Baabulmandab. Khatar baynu ku jirnaa. Minitiska adigu markaaga ama 5 dariiqo ama 10 ka dhigo, dee xildhibaan iscitiraano dee aan danteed aan ka hadlayaa. Arrinta Baabulmandab, beesha caalamka iyo caalamulislaam inaynu baaq u soo jeedinaa waa waajib. Mar haddaynu dowlad islaama, golo islaama, golo diinta iyo dhaqankaan nahay, inaynu innaga lafteennu baaqyada adduunyadu bixinayso qayb ka noqonnaa oo aynu u fakarno si dee ka baxsan internalka oo aynu u baxno adduunyada, waajib bay nagu tahay. Waxaan soo jeedinaynaa mushkiladda halkaa ka taagan Badda Cas iyo Baabulmandab waxay salka ku haysaa waa Qasa iyo dagaaladaa ka socda. Waxaa socda oo reer galbeed taageerayaan in Qasa Rafaxna la weeraro, intaa in leeg baa dhimanaysaa. Taasi waxayna keenaysaa waxaynu cunayno inaynu inaguna weyno, nin kastaaba siduu doono u arko.
Haddii dagaalkaasi sii socdo, badda cas iyo Baabulmandab way xidhmaysaa. Hadday xidhantana noloshaadaa ku xidhan, waxna maad galmeel. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu adduunyada reer galbeedka siyaasiyan u tusno oo wasaaraddeenna arrimaha guduhu baaqaa soo jeediso in arrintaasi Xuutiyiinta si arrinkaasi u dego oo baddaasi u nabad gasho oo xal loo helo, in arrinta Qasa wax laga qabto oo nabad lagu mandaqadan iyo geeskuba ay nabad ku waaraan oo aynu ka baxno dee intaan aynu gudaheenna uun aynu khilaafka aynu gudaheenna ka hadlayno. Intaana taasaan ka odhanayaa, intaasaan ka nidhi. Dowladaha galbeedkana waa nidhi. Turkiga siyaasad baa jirtaa, dowladda siyaasadda arrimaha dibadda ah oo Turkiga iyo Soomaaliya ay heshiis galeen. Arrintaasi magaca Soomaaliya marka la yidhaha, Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan filayaa in ka badan afar shir, shan shir ayaa waddanka Turkiga ka dhacay oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada hadlayaan. Dowladda Turkigu markhaati bay ka tahay inaan Somaliland iyo laba waddan oo kala duwan oo kala dhaqana oo kala kajara oo isku aan degaanoo xuduudo rasmiya oo la aqoonsan yahay u dhexeeyaan inay jirto. Gogosha wadahadalka lagu wada hadlayay bay ku jireen. Turkigu xoogaal buu yahay arrinta heshiiska saamaynta uu ku yeelanayo Turkigu uu la gelayo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa dowladaynu walaalanay, waxaynu waafaqsanay inay heshiisyo nabadgelye iyo kuwo amniba wada galaan iyo kuwo dhaqaale. Laakiin waxaan soo jeedinaynaa oo aanu safaaradaha halka joogana loo sheegayaa in aanay khusaynin waxa ay heshiis gelaysa Soomaaliya iyo Somaliland, inay laba dal oo kala madax bannaan ay yihiin, inay ku ixtiraamto maadaamay xoogaal u tahay arrinta wadahadallada Somaliland Somalia in laba dal yihiin.
Geeska Afrika soo cusboonaatay, heshiiskii madaxweynuhu ogolay bisha Janawari unbaa horta ayaa xasaasad kicisay. Ta wax dhaqdhaqaajisayna waa taasumaan filayaa. Maxaan ku dhahdaayey, xukuumaddeenna Somalilandna, maxaan ku dhahdaye, wixii ay dowladda Soomaaliya inagu hayso, waxay doontaba ha ahaatee, oo aynu arkayno inoo muuqato cadaadis fara badana, way u dhabar adagtay, waanay iska difaacday. Waxaana ka mid ah, waxaynu ognahay in hawadii Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaysay Soomaaliya laga xukumo si buuxda oo wax yara ka dhimayn, boqolkiiba wax yara ka dhiman yihiin baynu ula soo wareegnay innagu hawadeennii. Waxay mudan tahay xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha duulista hawaduba in lagu hambaliyeeyo si inaynu la soo wareegnay maanta hawadeennii oo aynu inagu gacanta ku haysanno, oo ay dowladda Soomaaliya waxbay nagaga qaadi kari weyday inay hawadeennii la wareegto. Marka waxay u baahan nahay inaynu dowladda iyo wasaaraddaba ku garab istaagno kuna hambaliyeyno mudan.
Wasiirka arrimaha gudaha wax looga yeedho, arrimahana wax laga weydiiyo. Waxaad moodaa arrimo badan baa jira oo dalka taagan. Mudanihii iga horreeyey aad baan ugu taageersanay in dee bal wixii la xisaabtamo oo sanadkii hore laga xisaabtamo wixii dalka ku soo kordhay arrimaha gudaha iyo isbedeladii dhacay 23gii. Wax badan baa dalka jiray inay wax iska bedeleen. Marka intaasay ku soo.